Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Salaan kadib, waxaan halkan maanta idinka baahinayaa oo ummadda reer Somaliland aan filayaa iyo caalamkaba inaad u baahisaan inuu halkan ka ambabaxayo wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaas oo casuumad ama martiqaad rasmiya ka helay oo loo fidiyey madaxweynaha waddanka Guinea Conakry ee ku yaalla galbeedka Afrika. Wafdigaas waxaa madaxweynaha ku wehelinaya afar xubnood, saddex wasiir oo aniga wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka, iyo xubin ka mida xubnaha ictiraaf raadiska ama noo qaabilsan oo ah Adna, Professor Adna, waa wada garanaysaan, yaa u baxaya waddankaas. Casuumad ayuu ka helay madaxweynuhu madaxweynaha dalkaas, waxaana laga soo wada hadli doonaa dabcan dee danaha labada dal iyo wixii xidhiidha wanaagee ka dhexeeya. Intaasumaa laga soo wada hadlayaa insha Allahu. Labadaa maalmood kadibna waxaa rajaynaynaa in wafdigu halkan uu ku soo guriyo noqdo 3 maalmood kadib. Intaasun baan.
Soo kala dhexgalay xukuumadda oo sheegaya inaad iscasilayso, wasiir, maxaa ka jira?
Hadal badan oo loo baahan yahay ma jiro, intaasuu ku kooban yahay su'aalaha intii muhiimka ahayd ee loo baahnaa.
Su-aasheeda koowaad waxay tahay, waxaa jirta magaalada Nairobi waxaad kaga qayb gashay shir Soomaaliya, shirkaa kamee soo xaadiray. Dad badan waxay leeyihin shirkaa waxaa lagaga hadlayay dhaqaalaha ka soo ICAO ee duulimaadyada Soomaaliya, waxaa lagu wareejiyey dhaqaalihii hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaa ka xukuumad ahaan saad u aragtaa?
Arrintaa waxaanu u aragnaa arrin khalada oo si khaldan u dhacday, caalamkuna aanu oggolayn, innaguna aynaan oggolayn, iminkana aanan filaynin inay sidaa ku sii soconayso. Si ay ku dhacdayba hay-adda ICAO iyo dowladda Soomaaliya wada hadal baa dhex maray qarsoodi ah oo aan la ogeyn oo aan cidina kula socon oo ay hawoodii ku wareejiyeen, laakiin meelo badan baa laga qaylinaya, uma malayn maayo inuu hirgelayo.